Bishii Maarso 2005-tii, Kemi Adeyola oo ahayd 17 jir ayaa dishay deriskeeda oo ahayd haweeney 84 jir ah, Anne Mendel, iyadoo 14 jeer toori ku dhufatay gurigeeda ku yaala Golders Green, waqooyiga galbeed ee London. Intii ay ku jirtay xabsi dhalinyaro lagu hayo oo ay uga xiran tahay xatooyo, Kemi waxay qortay qoraal 18 bog ah oo ay ugu magac dartay Buug Dil ah, Murder Manual, kaas oo faahfaahinayay qorshe ay ku doonayso inay culayskeeda iska rido, waxbarasho hesho, kadibna ay disho qof duq ah oo maalqabeen ah si ay u hesho ilaa 3 milyan. Garsoorkii maxkamadda ayaa sheegay in Anne Mendel ahayd bartilmaameed sahlan oo Kemi u dishay sidii tijaabo ka hor intaysan beegsan qof kaloo maalqabeen ah. Kemi Adeyola waxay si qorshaysan u dishay Anne Mendel iyadoo horay u diyaarsatay qorshe faahfaahsan oo ay ku qortay xabsiga. Maxkamaddu waxay u aragtay qoraalkaas inuu ahaa qorshe dhab ah. Waxaa lagu xukumay xabsi daayin ugu yaraan 20 sano. Aabaheed Bola Adeyola oo ahaa ganacsade taajir ah, wuxuu si cad u sheegay inuu iska diiday Kemi, wuxuuna yidhi, "Waxaan leeyahay gabadhayda way igu ceebaysay, xitaa ma jecli." Walaasheed Sade oo 15 jir ahayd wakhtigaas, waxaa lagu xukumay 2 sano oo xadhig ah sababtoo ah waxay isku dayday inay qalqal geliso cadaaladda. Kemi waxaa lagu helay dembiga dilka iyo isku daygii ay walaasheed Sade u samaysay inay si been ah alibi u siiso si Kemi looga furo dacwadda. Bishii Juun 2006-dii maxkamadda Old Bailey waxay Kemi ku xukuntay xabsi daayin iyadoo ugu yaraan 20 sano xirnaan doonto. Garsoore Richard Hone wuxuu ku tilmaamay dilaa aan naxariis lahayn oo qabow. Aabaheed Bola Adeyola oo ahaa ganacsade taajir ah, wuxuu si cad u sheegay inuu iska diiday Kemi, wuxuuna yidhi, "Waxaan leeyahay gabadhayda way igu ceebaysay, xitaa ma jecli." Walaasheed Sade oo 15 jir ahayd wakhtigaas, waxaa lagu xukumay 2 sano oo xadhig ah sababtoo ah waxay isku dayday inay qalqal geliso cadaaladda. Qoraalka 18-ka bog ee Kemi qortay oo cinwaankiisu ahaa Prison and After, Making Life Count, wuxuu si faahfaahsan u sharaxayay sida loo diyaariyo dilka, qalabka loo baahan yahay, iyo xitaa sida loo been abuuro si dembiga loogu eedeeyo ninka xaaska u ah. Kemi waxay sheegtay in buuggu yahay halabuurnimo iyo qoraal mala awaal ah oo ay ku dayatay qorayaal caan ah sida James Patterson, balse eedayntii maxkamadda ayaa sheegtay in qoraalku uu ahaa qorshe dhab ah oo ay fulisay. Dhakhaatiir dhimirka ayaa markii hore sheegay inaysan jirin calaamad muujinaysa in gabadhu dil fulin doonto.